Kulanka guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaatay muddo 5 saacadood ah ayaa lagu go'aamiyey in maalinta Sabtida soo socota uu qabsoomo kulanka baarlamaanka iyo in xildhibaankii sabab la'aan maqnaada laga qaadi doono tallaabo waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo warbaahinta qaranka la hadlay kulankaasi markii uu soo idlaaday, ayaa sharaxaya ajandayaasha horyaala baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkan.
Waxaa runtii lasoo bandhigay in ay jiraan shuruuc badan oo yacni golaha hortaalla oo maraya akhrimo kala duwan, sida sharciga la dagaalanka argixisada oo akhrinta koowaad maraya, hindise sharciyeedka saxaafadda oo akhrinta koowaad maraya, hindise sharciyeedka shaqaalaha ajnabiga ah oo akhrinta koowaad maraya, hindise sharciyeedka maxkamadda dastuurka oo maraya akhrinta labaad, hindise sharciyeedka isgaarsiinta oo maraya akhrinta koowaad, hindise sharciyeedka xuquuqul insaanka oo maraya akhrinta saddexaad, akhrinta labaad waxaa maraya hindise sharciyeedka iibka qaranka. Intaasoo hindise sharciyeed oo runtii waxa weeye diyaar ah, guddiga madaxa bannaan ee garsoorka, adeega garsoorka, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Mudane Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in golaha shacabka ay horyaalaan mooshino la xiriira derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya iyo dagaalka u dhexeeya dadka xoolodhaqatada ah iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka socda xadka dalka Itoobiya uu la leeyahay gobolka Galgaduud.
Mooshinkaasi xildhibaanadu waa aragti bay kasoo diyaariyeen, fadhiyada soo socda ayaana la qaybinayaa, markaasayna soo gelaysaa ajandaha haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Laakiinse xildhibaanadu waana ka hadleen, mooshinna waa ka soo jeediyeen, waana loo qaybin doonaa golaha. Waxa weeye markaasaana la gudagelayaa, sababta oo ah golaha shacabku wax walba oo shucuurta shacabka Soomaaliyeed taabanaya waa ay ka hadlaan, qaraaray ka soo saaraan, xukuumaddana way ugu yeeraan si ay ugala xisaabtamaan wixii arrintaas iyada ah laga qabto. Arrimo kale oo xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya waxa weeye ammaan darro aada u weyn oo shacab fara badan lagu waxyeeleeyey waa ay dhacday, iyadana waxa weeye baarlamaanku xafiiska guddoonka waxa weeye mooshin baa ka soo gaaray.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qabsoomi waayey kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii loo baahnaa si uu u buuxsamo kooramka baarlamaanka. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.